Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelka Umu Muzammil Cooking. Fadlan hadaad channelka cusubta subscribe saar, hadaad hore noola sii joogta like, wixii fikradda commentiga insha Allah. Rootigan quruxda badan ayaan sameysanay, wuxuu ka kooban yahay iyo sidaan u habeeyay insha Allah si fiican u daawado Allah idmo. Bismillaah. Asxaabay, hadda waxaan gudagalaynaa qastaanka rootigeena, ma fahamteen? Waxaa meesha waxaa ku haysta waa 2 koob oo bur ah, wax yar oo hal qaado waxaan ku daray leewito, iyo waxaan ku daray wax yar oo cusba. Waa ujeedeen cusbada u dambeysa, wax yariis qaandada yariista aan ku daray, waa ujeedeen. Haddana waxaan ku darayaa, hadduu Alla idmo, waa laba saddex qaando oo sokor ah, ma fahamteen? Qaandooyinkan qaandadan ma buuxdo, saaid ma buuxdo, macaankas badan ma fiicna maahan. Adii 2 qaad iyo haaf camal la iska dhig. Laba waxaan ku daray waa 2 qaad iyo haaf, ma fahamteen? Haddana waxaan ku darayaa waa caano boorihii, ayagana 2 qaad iyo haaf camal aan kaga darsanayaa. Waa ujeedeen, qaadadii koowaad aan hadda ku shubay, qaadada labaadna maxaa la leeyahay, laba qaanda, qaadada labaadna ayadana haaf aan ka dhiganaa, ma fahamteen? Yaa waa kaas, haaf aan kasoo dhigtay, waa ujeediin. Saddex 2 qaad iyo haaf caano boore ah waaye. Hadaad waa kasii badsan kartaa, hadaad waa ka yareysan kartaa. Ani burkeyga 2 koob leh waa, ma fahamteen? Waxaan ku daray waa wax yar oo saliid ah, qiyaas ahaan waa 2 qaad iyo haaf ayadane. Yaa marka hadduu Alla idmo waa qasaynaa, gacantaan la galaynaa, si fiican aan u qasaynaa. Waxaa la rabaa rooti si fiican in loo qaso, ma fahamtay? Hadduu kuuskuus iyo wax uu kaa yeesho, hadhowdii kale si fiican kugu soo baxaayo. Marka waa qasaynaa hadduu Alla idmo, si fiican aan u qasaynaa. Maxaa la leeyahay, markaa si fiican u qasno aan insha Allah isku soo laabanaynaa. Waa ujeedeen asxaabay siduu soft uu yahay burkeeni, waa ujeedeen cajiinka saa usoo qasay, maxaa la leeyahay, waa kaasoo ujeedin, waa jileec maasha Allah, ma fahamteen? Marka haddana waan dabooleynaa, markuu noo yara qamiiro aan isku soo laabaneynaa hadduu Alla idmo. Haddana daboolkiisaan saareynaa, daqiiqado kadib aan iskugu soo laabaneynaa, adii 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo camal, siduu kuugu qamiiro ku xiran tahay. Maasha Allah asxaabi, waa ujeedin burkiisa usoo qamiiraa ku dheh, waa ujeedin xitaa waa kaas dhan usoo qamiira, waa yaabe. Haddana waa soo kuskuuseynaa hadduu Alla qadaro. Waan soo kuskuusnay, wuxuu soo noqday 7 xabo waaye. Haddana waan fidinaynaa. Marka saa u fidinayo inaa ila aragtiin aan rabaa iyo qudaartii adii laba xabo camal aan iiga tusayaa, inta kale kaam maxaa leeyahay waqtigaa sii dheeraanayo maahano. Marka laba xabo camal waa niigu filantahay. Marka halka ma niiga jarjaraayo, caadi waa nii tusayaa. Marka waan fidinayaa, maxaa leeyahay, qudaaran dhexda ugu shubi rabaa rootigan, waana arkaysiin hadduu Alla idmo iyo sidaan u habeynaa. Ila daawada, si fiican u daawa, iska boodbootin. Adi fiidiyowgu dheer inta iska jarjartid, hadhowdi kale maxaa waaye su'aalaha ay soo weydiinaysa, maxaas maxaa waaye, maxaan ku dartay? Adi dhameyso fiidiyowgaaga, dhameyso, adaa fahmi doona hadduu Alla idmo si fiican insha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa waa qudaar yar ani aan diyaarsaday. Qudaarta u badan hilibka uu ku yaryahay, anaan ugu talagalay. Hadaa rabto hilibka u badsan kartaa, ma fahamtay? Yaa waa ujeediin, waa baradho iyo basal iyo karooto iyo hilib yar. Hadaa rabto malaay ku samaysan kartaa, hadaa rabto chicken aa ku samaysan kartaa, chicken aa ku samaysan kartaa, ma fahamtay? Wax walba hadaa rabto qudaar kaliya ku samaysan kartaa, jooska adaa iska leh. Yaa marka ani qudaartan dhexda uga shubayaa, waan kusoo laabayaa hadduu Alla idmo, waana ila daawan doontiin saa u habeenayo, ila daawo insha Allah. Waan soo laabay, meesha si fiican uu qabanaya si uu ugu dhago, aysan qudaarta uga daadanin. Qudaarta gadaal uga riixayaa, ma fahamteen? Yaa marka xoogaa yar maxaa lalahay ii sheeg kash inaan soo qaato meesha yariista hal mar aan kusii fidinaa si xoogaa balaar ii sii noqdo. Waa kasoo ujeediin, wax yar len ka rabaa bembe. Tan kale asxaab, burkiisan khafiif niiga noqonin, rootigan dhow wuxuu kusoo baxaa fildar, ma fahamteen? Khafiif hadduu kaa noqdo bis waaye. Mindida saa ujeedina uga jarjaraya, sag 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 aa u siinayaa, isku soo laabaya. Marka hadduu Alla idmo waa kaasaa, tartiib isugu soo laabaya, waan wada simaa, geesahanka wada simaya, dhudhuban ka dhigaa, haddana wuu kusoo duubayaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Qofkii mar fiirsado, mar labaad fiirsado, caadi uu keeni karaa rootigan, dhib malahan. Anaa waxaan rootiya sameyn karo, waxaan ka dhigaynaa wax weyn rootiga ku dhah.
Haddana kii labaad waa ujeediin, maasha Allah. Kii koowaad waa nii tuso maahano, kii labaad haddana nii tusaya. Isla hadda meesha marna camal le mareynaa, processka hadda aan marna le mareynaa. Marka rooti guriga isaga sameysta. Anaga waxaa is leenahay rooti ma sameyn karnaa, meelahaas laga soo gadanaa, maqaayadaha laga soo qabto ama rootiga gurigaaga ku sameysan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa. Yaa adoo gurigaaga jooga ilmaha casriya xitaa ugu dhigi kartaa rootiga, intaa dhexda khudaar aa ugu shubto aa siine, xitaa asoo maxaa la farmaajo lahaa siinaysaa. Maasha Allah ha ku dheh. Waa ujeediin, maasha Allah. Haddana khudaartii aan dhexda uga shubay kii kale. Sida hadda wadadii hadda marayaa, waa ujeediin, waa ujeedaan, maasha Allah. Waan soo duubayaa haddana, waa ku dhejinaa marka isan khudaartii wax iiga dadaadanin, ma fahamteen? Waan ku dhejinaa. Waa kaas, meesha si fiican ma ugu dhegin, waa kaas. Marka waxaa la diidaas inuu khudaarta kaaga dadaadato, ma fahamtay? Si fiican dhab ugu sii. Haddana kashii xoogaa ma marinayaa, jileec zaaid kii khafiif zaaid inuu iga noqdo ma rabo. Waan jarjarayaa marka, waa kusoo duuba hadduu Alla idmo. Waa ujeedin soo ma jarjaritaankana saas dhowr nooc uu leeyahay, habka rabtaa u samaysan kartaa. Waan soo gelin doonaa hadduu Alla idmo iyagoo naqshado badan eh, ma fahamteen? Hadda naqshadii koowaad waaye. Adi midda soo kuskuusanna wuu ku jiraa channelkayga, maalinkii ugu horeysaa uu soo geliyay rootigaas wuu ku jiraa. Soo caadi kuskuusan, laakiin dhexda wax uguma jiro, qudaar kuma jiro, caadi waaye. Waa ujeedin, maasha Allah. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa weelkii aan kusoo ridin hadduu Alla idmo. Asxaabi, waa kana weelkii aan kusoo riday. Adi maxaa la markaan soo riday cabaar 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal aa ukaadiy, ma fahamteen? Waxaa la rabaa weelka markaa ku rido haddana cabaar inuu soo qamiiro, ma fahamteen? Waa ujeedin si uu soo qamiiro. Weelka markaa ku riday inta muusan la ekeen, haddana si uu soo barbararo waa ujeedin maahano ya. Marka adi weelka markaa ku rido hore maxaa lahay ha kala cararin, cabaar u kaadi, dabool saar ama maro yar saar, cabaar u kaadi ilaa uu xoogaa haddana soo qamiir. Wuu soo qamiiray. Ani waxaan soo qasto waxaa waaye caano booro oo seeka u soo qasay, waxii laba qaado caano booro camal si seeka inta usoo qasay, maxaa lahay hadda kor ka marinaya. Hada qofkii raban ukun uu ka marsan karaa, qofka ukunta dhibaysa oo xasaasiyad uu ku qabo caano booruhu ku bedelan karaa, ma fahamteen? Ana hadda marka caano booraha jeclaystay, ukuntana waa jeclahay, maasha Allah, laakiin hadda caano boorahan jeclaystay inaan kor aan ka mariyo. Caano boorahan waxaa la rabaa seeka inuu ku ahaado, seeko aan kor ka marinay, wax asi dhan si fiican aan u marinay, soo dhowdii kale kor si qurux badan oo guduud uu kugu soo baxo, ma fahamteen? Markaa saas ugu maxay la darti sina kor ugu daadsanay, adi waa jooskada iskale. Marka dabkiaan sii aadaynaa hadduu Alla idmo, dabkiaan sii saaranaynaa insha Allah. Waa ujeedin, maasha Allah, kor dabkiaan kasoo saaray yaa koramka dab zaaid aa looga badinaa, hoosna waa ujeedin burjikada wax dab kuma jiraan. Waan saarayaa markuu noo kar kadib waa isku soo laabanayna hadduu Alla idmo. Waa ujeedin, maasha Allah, kor siduu kasoo noqday yaa, wuu noo diyaarsan yahay ku dheh rootigeena, maasha Allah. Waa ujeedin. Fadlan haddaad channelka ku cusubtihiin subscribe saara, haddaad hore noola soo joogteen like, wixii fikradana commentiga insha Allah. Waa inuu mar kale amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.